Waa maqlay naaga lahaa wuu waashay wiilki, wax uu waashay ma laha ee waa cas.
Maamadan waa baxday, waxay tagtay meesha oo baafinta oo Cabdicasiis Riyal, waxay tagtay idaacadaha, waxay u tagtay YouTubeleyda, waxay idin baafinaysa 3 sannadood. Waxay u tagtay Cabdicasiis Riyali, idaacadahay ka hadashay, qolada Facebookyada, YouTubeyada u wacatay, meel kastay martay, wiilku waa loo soo waayey.
Haye.
Wiilku waa soo helay.
Maxaa ka soo heshay?
Shalay waxaa la yidhi waa waalay, asoo fiyo waa soo helay oon waalnayn, waa un
Intee ka soo heshay marka? Intee ka soo heshay marka?
Haddaad ninkii soo hesho, Daahir.
Ninkii waa soo helay, gabadha Carabta ahayd ee naagta Yamanta waa soo helay.
Intee ka soo heshay marka?
Waxaan ka soo helay
Leo Dairo sheekada waa lagugu fahmay. Dairo, sheekada waa lagugu fahmay. Carruurtii Daaroodka ay uga soo qaxeen magaalada Muqdisho ee qaarkood Yurub galay, waa lii sheegay inaa kulli Hawiye ka dhigtay, ma garatay?
Meesha ii sheeg, Willmar uu ka shaqaystaa.
Willmar, Minnesota. De ninkan waaba nin Mareexaana ninkaasi, anaaba aqaan cunugaasi.
Maaha, maaha.
Carruurtii Daaroodka ee soo qaxday ee meesha looga soo tegey.
Ii sheega, waa kanaa, maaragtaa horta ninka waa kanaa.
Waryaa, kan Faysal Cabdi Bootaan buu egyahay be.
Huwa qofkaan ii saareen horta waa kanaa, ninka waa kanaa, maaragtaa?
Haye.
Yaasmiin.
Hadda Willmar waa meeshu ku xirnaa baalka Muruudi saaxiibkaaye, wiilka xareecaya ee Cabdigaabka ah ee Xaji Salemaan meeshu ku xirnaa wey.
Horta ii soo qabta, ii soo qabta maamada, ii soo qabta Yaasmiin Faahiye, Yaasmiin Faahiye, wax soo qor.
War Daayir waa meeshu gariiqaan ku xirnaa, ma ogtahay Willmare?
Waa ogaha, waa ogaha, halkaasoo isaga shaqaystaa, waa nin shaqaysto.
Fiiri.
Meesha Oo magaalo ogaadeen magaaladaas he.
Xirsi. Xirsiyow, ninka u sheegaysid meesha duleelka yarka uu kala socdo waay meeshuu ku xiraya ninka isaga.
Meesha reer Cabdillah iskale walaale, macnaa kambaniyaasha waxaa ka shaqeeya oo dhan, hilibka wax oo dhan, ajansiyada.
Cabdidaahiro, ninkaa Minnesota homeless waaye, wadooyinka uu taataagan waaba la yaqaana, caan waaye.
Maaha, ma taagin, ma taagin.
Ilaa ilaa ole oo Daayiro, xaggee lagugu aasi doonaa walaalo? Haddana kan ma hadda ayaba dhaara ka dhigtay.
War adiga mawaalanta, ninkan waxaa waaye waa
Hadde walaalow, ninkan ilkihii Daaroodku leeyahay, maxaa ninkan ilka Daarood buu leeyahay.
Ukunta maxay tahay? Ukunta tirada badan, ukuntan maxay tahay meesha lasoo dhigayo?
Ukunta waa habargiira soo gashay.
Ukunta anaa ila socotaa, soo cayr laguma caayo.
Daaroodow, macaasigaa isku haysanaa, qaata. Waa caasi. Kan maa isku haysanaa, hadda kula dhimanaynaa.
Hadda ka hor Majeertaani Dhulbaanta daqalasho isku qabsaday, moogtahay? Dhulbaanti waxay dhahay hadda madaqalasha nu haystaan Majeertaan oo qaata.
Daahiro, maxaa tiri? Nine my
Ha, nambarkaas soo qor, nambarkaas ku soo qor sabuuradda aan ku soo qabtee, waa ii furaya maxkamadde.
Xirsi ku soco, Xirsi ku soco, meeshaan lagama dhammaanayo, ku soco Xirsi.
Telefoon ay soo galay Daahir niyo horta yarka niyo Faatax ah niyo horta hal midaan kuu sheegayaa. Markii faanka waxaan u kaada walaalay, marka laga reebo faanka wii Daarood, marka laga reebo magaalada Minneapolis naaderow, Soomaalida waxay ka tahay 2%, 1% xataa kama aha. Ruuxa la dooranaya waxay ku xiran tahay dadka khaniisiinta ah ama lesbianka ee magaalada u badan. Minnesota waa 84 county waay.
Ninkaadi, may maqlaysaa?
Haa.
Maxkamadda iskeen, wiilkii ninkii waa kuu hayaa, ilmihiina waa kuu hayaa, hooyadoodna waa kuu hayaa, Yaasmiin.
Haye, haye, hadda imaahena.
Hadda imow, soo dhaqso.
Daaro aan ka Calaamad buu leeyahay, calaamad buu leeyahay, calaamad.
Iyo naagtiisa. Anaa keenay, anaa keenay, ilaah ka sokow, bartaasa u daba joogay.
Daahiro, dadka baafiyo oo TikTok oo YouTube-ka iyo meelahaas Cabdiriil lacagaa laga qaadaa, soo ma ogid adiga?
Calaykum, ii war inaad.
Waa fiicana, soo dhawoweyna Faahiye.
Waa dhowa inaad arqaale.
Kaamirada furo.
Kaamirada ma rabo, ma iga days.
Ma caadi waa, furo, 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 caadi waay.
Inaad ero ma rabo, ma iga days.
Maya, furo.
Haye.
Furo, kalaam weynaan ka hadlaynaaye.
Haye, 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 isug, isug, caruurtiina way joogtaa, isug ya.
Deef dheh.
Haye.
Haddaan ku arkaa, haa.
Ii war.
Waa fiicana, ciddi kale keenayaa, sug.
Haye.
Sidaa.
Waa soo soconaa eedadaya aan musqul ku jirto, salaada tukanaysay, waa ku jirnaa, haddaa soo galaynaa qadkaaga.
Ha soo galay, dhaqso dhaqso. Haye Yaasmiin, warka isii.
Ana adeero macaan, waa fiicanahay 100%.
Waxaa la ii sheegay shalay inaad Raxmed Roos wada dhaateen, laakiin dib markaan baar waxaa ogaaday isku qabiil inaad tihiin, ma dhibaan isku tihiin bas.
May, isku qabiilna ma nihin, isku lafna ma nihin, Raxmo.
Ayadee ma musadariya?
Iyada waa sicikul, hooyadaya eedow ah.
Ha, adi ma dhibaanaad tahay?
Ani ma dhibaan ba ah.
Okay.
Qolada yidhaha Maxamed ah, mataqaana Maxamed?
Maxamed Cumar.
Maxamed baa ahay, waxaa ka ah.
Maxamed waa Maxamed Cumar.
Haa.
Ha, dhegayso, waxaan kaa rabaa adiga iyo ninkaa sanadkee isku
Inadeerow, inadeerow, ani maqan waqtiaan isguursanay ee dhegayso.
Haye.
Wax badan baa waxaan isku soo guursanay Xamar, ma garat?
Haye.
Ninkan anaa keenay Maraykan, anagoo kala tagnaan keenay Maraykanka.
Adinkoo isqabinina?
Anagoo isqabin baan keenay Maraykan.
Kow.
Fiisaan ku keenay, waxaan isiray ilmahaasa kula ogaado.
Haye.
Labada waaweyn baan watay markaan imaanayay Maraykanka.
Haye.
Kabacdina anoo uur leh baan imid Maraykan.
Haye.
Oo wiilka Maxamed hadda 23 jir weeya.
Haye.
Uurkiisaan.
Haye.
Marka waxaan u keenay Maraykan ilmahaas inuu ila ogaado.
Haye.
Maraykanna waa iska taqaanaa qurbaheeda, ilmihii darooga iyo balaayay baranayaa.
Haye.
Ninkii suu sidii uu u joogay u gudbayba, wuxuu aaday Warmar iyo meelahaasuu shaqo ka doontay.
Haye.
Mana soo xiriiriyo.
Haye.
Ilmahaas anaa la soo rafaaday, anaa soo korsada, hooyada iyo walaalay baa ila soo koriyey, gabar walaashay Ubax la yidhaahdo.
Haye.
Iyo hooyada iyo ila soo koriyey.
Haye.
Kabacdi aniga wiil kalaan isguursanay, wiilkii kalaan waxaan u dhalay wiil. Gabar yaro aabaheedna wuu iiga dhintay, maalin dhaweed buu dhintay gabadha yar aabaheed.
Wiilna waa kaa xiran yahay, wiila kaa xiran. Soo ma?
Haa, Wiil baa iga xiran, haa, wiil baa iga xiran.
Wiilashiisa wiilka mawlid miyaa, mawlid xiran, mawlid miyaa xiran?
Maya, Moolid wuu iga xanuunsay, Moolid muddaba sariir buu iiga saaran yahay Moolid.
Yaa xiran, Maxameda?
May, Maxamedna wuu joogaa, may. Cabdirashiid baa xiran, wiil kale oo Muuse Dheriyaa xiran.
Haa, laakiin kan uu dhala wiilka iyo badhaala cayr maaha.
Maya, way joogaan, saddexdoodii way joogaan.
Gabadha Hodan aawe, Hodan, Hodan aawe?
Hodan shaqay ku maqan tahay Hodan.
Saddex maa u dhashay adiga?
Haa, saddexaan u dhalay iyo wiil iga dhintay, afar baan u dhalay.
Ha, kadib Musdheri yaa guursatay haddana?
Waxaan guursaday wiil kale oo tumaal ah oo maalin dhaweed dhintay, hadda wuxuu aasan yahayba 5 bilood meelahaas. Minneapolis buu ku dhintay.
Allah raxma, Ilaah u naxariisto.
Haa, marka gabar baan u hayaa 21 jir ah oo yaraanka reerka.
Wiilka la xiray laakiin waa Muuse Dheriye.
Waa Muuse Dheri wiilka iga xiran, haa.
Ah, maya, ku caawin doonaa dula hera, taasna waa laga Faatixadaan kugu tufaynaa.
Haa, abo. Marka Insha Allah, insha Allah, Daahirow.
Ka muhiimsan.
Marka
Haddaan kugu tufno waxaa laga yaabaa inaad u baahan. Marka maamadan iyo adiga see ku kala
Sheekadiyaan ku wada ay dhegeysa, maamadan waa isweyne.
Haye.
Haye, waagi hore waan xiriirin jiray gabadha weyn Hodan baa shaqaynaysa, lacag bay u diri jirtay bahooy ayade.
Haye.
Reerkan waan waayey.
Haye.
Aniga waxaan jeclahay ilmaha ayadood inaan xiriiriyo.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Waa isweynayo, telefoon aan wahaystay oo hore ayuu iigu jiray lambarkooda iyo Facebook aan lahaa. Wiil iyada maaqan iyada dhashay maaqan, wiil oo hadda jooga Xamar, Guule.
Ha, Guuleed ma dhalay?
Yarkaas. Kuma soo yiraahdo.
Asaga laakiin ma waalne, waa caasi.
Waa caasi, wuu sirxan yahayba, waa nin sirxan, maalin walba magaalada wuu yimaadaa.
Marka ma shaqaystaa mise waa homeless, waddooyinku taagan?
Maya, wuu shaqeeya, kambaniga uu shaqeeya, kambaniga haddan ku siinaya lambarkii wiilka uu shaqeeya, ilmaadeer banaa kambaniga meesha xukuma, meesha hilibkuu ka shaqeeya, Warmar ku taalo.
Ha ha.
Nin homelessna maaha, nin waalana maaha.
Marka warka ku saabsan
Xalay waa maqlay naaga lahaa wuu waashay wiilki, wax uu waashay ma laha ee waa caas.
Maamadan waa baxday, waxay tagtay meesha oo baafinta oo Cabdicasiis Riyal, waxay tagtay idaacadaha, waxay u tagtay YouTubeleyda, waxay idin baafinaysa 3 sannadood.
Ma haddaa kugu horeysa warkeeda 3 sano?
Aniga hadda arkay. Xalay aan arkayba TikTokgaada inaa layga baafinayo. Warba ma uhayn.
Warkaana meel gaari.
Haddaa arki lahaa YouTube-ka iyo meel walba, beri horaan dhihi lahaa baa la iisoo qabto.
Haddaa ku qorto hadda Xasan Galeer soo lama dhaho?
Haa, Xasan Galeer baa la yidhahda.
Haddaad ku qorto waa kuu soo baxa, YouTube ka buuxa baafintiisa iyo Facebook.
Haa, marka abow, ninkan waa caasi, waalid ma rabo, ilmo ma rabo, ma fahante?
Haye.
Maamada ha iska samirto, ilmihiisiyaa jooga, ilmihiisaa la hadlaa.
Maya, sug, ayagaa hadda kugu xiraya.
Nin caasi oo hooyadiis dhan iyo muraadka lahayn rubadka ku go. Ilaahay ku baryay ya.
Waxaasoo iska jiraan.
Qabaayo kafeegaysa.